Maalintiisii ugu horreysay ee xabsiga, Stan wuxuu ku dhawaaqay in laga bilaabo hadda maxbuus kasta uu khasab ku tahay inuu adeeco awaamiirtiisa. Markaas nin xoog weyn oo xabsiga ku jiray ayaa u soo dhowaaday si uu u tuso qofka ah booska dhabta ah. Laakiin markii uu isku dayay inuu dilo, Stan ayaa ugu jawaabay weerar ku socda xawaaraha sare. Inkasta oo uu yaraa dhuubnaana, Stan wuxuu si sahlan uga guulaystay ninkii weynaa, isagoo xataa ka bixiyey surwaalkiisii. Qof kasta ayaa qosol la dhacay markii ay arkeen nigiskiisii oo leh midabka harimacadka. Isagoo la bahdilay oo xanaaqsan, ninkii ayaa mar kale weeraray Stan, laakiin Stan ayaa isla xawaarihii uga guulaystay. Markii ay arkeen dagaalkii Stan, hogaamiye kooxeed kale ayaa ku casuumay inuu ku soo biiro. Stan waa uu diiday, wuxuuna markiiba ka feeray wejiga. Ragga hogaamiye kooxeedka ayaa weeraray, laakiin firfircoonida Stan ayaa dhammaantood dhulka dhigtay. Dagaalkaas kadib, Stan wuxuu ogaaday inuusan jirin qof kale oo ku dhiiran doona inuu la tartamo. Maalin maalmaha ka mid ah, qolka qubayska, maxbuus ayaa gadaal uga soo dhawaaday isagoo sita mandi, raadinayana aargudasho. Laakiin Stan wuxuu ku arkay muuqaalkiisa birta qolka ku dhegsan. Weerarkii waa uu fashilmay, dagaal foolka fool ahna weeraryahanku wax fursad ah ma helin. Maalintii xigtay, Stan wuxuu dejiyey xeer cusub. Xabsigu wuxuu noqon doonaa sidii qoys oo kale oo ay ka buuxdo jacayl iyo daryeel. Dagaal dambe ma jiro, haddii qof rabo inuu wax bilaabona waa inuu isaga soo maro marka hore. Muusigii ayaa bilowday, maxbuustii ayaana bilaabay inay dheelaan, laakiin maamulaha xabsiga haba yaraatee ma uusan jeclayn arrintaas. Wuxuu si ula kac ah ugu oggolaaday maxaabiista inay dagaalamaan si loogu kala wareejiyo xabsiyo kale, ugu dambayntiina uu iibiyo dhulka xabsiga. Imaanshaha Stan ayaa khalkhal geliyey qorshihiisii. Wixii markaas ka dambeeyey, maxaabiistii waxay noqdeen saaxiibo. Qof kasta oo isku daya inuu dhibaato bilaabo, Stan ayaa ilkihiisa ka soo bixin jiray. Haddii qof uu si kama ah ugu dhaco mid kale, beddelkii ay dagaalami lahaayeen, raaligelin ayay isweydiisan jireen. Laba maxbuus ayaa xataa wadaagay hal jalaato. Maxbuus ayaa warqad u qoray Stan isagoo u sheegay in isaga dartiis ay xoog sheegashadii ugu dambayntii u joogsatay. Maamulaha xabsiga ayaa Stan ula yimid dalab: haddii uu joojiyo ka hortagga dagaalada, wuxuu heli doonaa siidayn degdeg. Isagoo u xiisay xaaskiisa, Stan wuxuu maalintii xigtay ku dhawaaqay in dhammaan xeerarkiisii ay meesha ka baxeen. Dagaaladii ayaana dib u qarxay. Si ay u ilaashadaan sharaftooda, maxbuustii waxay ku qasbanaadeen inay dagaalamaan. Maamulaha xabsiga aad ayuu u farxay. Kadib Stan wuxuu ogaaday qorshaha dhabta. Labada maalmood ee soo socda, kormeerayaal ayaa imaanaya, maamulahana wuxuu damacsanaa inuu kiciyo rabshado si qaar ka mid ah maxbuusta loo dilo, xabsigana la xiro, dhulkana loo iibiyo. Subscribe na soo dheh, mahadsanid.